Xaruntan caafimaad ay shacabku baahi badan u qabeen ayaa laga furay xerada qaxootiga ee Dhagaxley, waxaana si diiran u soo dhaweeyay bulshada qaxootiga oo adeegyadan u doonan jiray meel ka baxsan xerada Dhagaxley.
Magacayga waa Kowsar Cabdiraxmaan. Meeshan waxaan usoo aaday dhakhtar inaan iska daaweeyo. Maasha Allah, waa cisbitaal fiican. Wixii baaritaanada aan doonan jirno Nairobi iyo loo aadi jirana waa uu naga xaqabtiray in badan.
Waxaan daawo ka soo doontay xerada Xagardheer, meeshan oo noogula sheegay in isbitaal laga furay. Isbitaalkii baan maanta dhakhtarka la kulmay. Dhakhtarka markaan la kulmay kabacdi kombyuutar iyo raajitaa lii diray. Kombyuutarka haddaa lay soo saaray. Alxamdulilah, raajitana way ilaaban tahay. Dhakhtarkiina waan kusoo noqday, daawadii buu ii qoray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu caafiyo. Isbitaal oo tayo fiican leh oo wanaagsan baa meesha noogula sheegay, waanan ugu imaanay.
Doctor Cabdigeedi Cabdi waa madaxa rugtan caafimaad Dhagaxley Medical Clinic.
Dhagaxley Medical Clinic waxaa laga helaa adeegyo kala duwan, si maalan qaybta outpatientka ee dadka caadiga lagu qaabilayo oo general practitioners ay joogaan waqti walba 24 saac, qaybta jiifka. Waxaa kaloo laga helaa laboratory casri ah oo wax alla wixii qalab ee loogu talagalay, biochemistry, hematology, dhiigga beerka, dhiigga keliyaha iyo nooc walba loo kala baaro kudi ay ka helayaan. Waxaa kaloo nu sheegaynaa dadweynaha inay ka helayaan qaybta raajatada oo dhinac walba iyo wax walba loogu talagalay kudi lagu soo wada dhamaytiray, ultrasoundka qaybta ay dhahaan ee computerka ee lagu baaro maxaa magaceeda uurku jirta iyo qayb walbaba. Waxaa kaloo usii dheer isbitaalka laga helaa, wuxuu leeyahay qeyb haweenka ay ku umulaan oo maternity ah. Wuxuu leeyahay maxaa magaceeda adeeg si gooni u ah, maadaama aan ognahay xarooyinka qaxootiga isku socodka haweenkii inuu dhib yahay oo xagga dowladda uu culeys ka haystay, gaari yar oo ambulance oo u adeego xaafad walbay joogaan qaxootiga, maxaa magaceeda telefoon ay soo dirayaan.
Furitaanka adeegan caafimaad ayaa ku soo aadaya xilli gabaabsi dhanka adeegyada caafimaadka ay guud ahaan xeryaha ka jiraan, kadib markuu yaraaday dhaqaalihii la siin jiray laamaha qaabilsan dhanka caafimaadka.
Kombiyuutarka, raajada, daawada oo fiican oo tayo leh, dhaqaatiir aad u wanaagsan.
Meeshaas waxaa awalka hore naga haystay dadka qaxootiga, waxaan iska ahayn iska aado Gaaris intay meelaha waraaqa ka dhamaystaan. Waraaqihin hadda dowladda Kenya way iska adkaysay. Marka maadaama dad qaxooti aan nahay annagu, meel allaala meesha xanuunkaana uun laga daaweyn kara oo qaxootiyaha dhexdeeda kamid haddii nala furay, aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa, waana soo dhaweynaa isbitaalkan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.